Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanto wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dowladda Federaalk Soomaaliya oo natiijo la-aan kusoo gabagaboobay. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeymo ka dhacay gobolka Hiiraan. Soomaaliya oo dalab la xiriira muslimiinta ka dalbatay Israel. Hooyo Soomaaliyeed oo u baahan in la caawiyo ee ku sugan magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan Ingiriiska oo ku baaqay in uu la xisaabtami doono falalka xadgudubyada ee ka dhacaya Suudaan. Qodobadaasi qodobadii kale nugu soo kordhay ayaad ku dhageysan doontaan ee kusoo dhawaada warka habeenimo mar kale. Haddii aynu ku bilowno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalk Soomaaliya shirkii u dhexeeyey oo maanta kusoo gabagaboobay natiijo la-aan. Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Shirkii wadatashiga ee u dhexeeyay dowladda Federaalk Soomaaliya ee mucaaradka dalka ayaa goordhow lagu soo gabagabeeyey xarunta Villa Soomaaliya, halkaas oo maanta uu ka furmay. Shirkan maanta waxaa si weyn looga dooday arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka arrintaas waa uu diiday, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in la qabto doorasho la isla ogol yahay beddelkii la qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Dood kala duwan ayaa maanta ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya, iyadoona dhinacyadu ay doonayaan hadba in ay ku qanciyaan madaxda kale hadba sidii dalka ugu dhici lahayd doorashooyinka la isla ogol yahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, isla markaana waqti ku filan ay haysato, loogana baahan yahay mucaaradka sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay taageeraan arrintaasi. Hase yeeshee mucaaradka ayaa diiday arrintaas, waxaana ay tilmaameen in waqti kooban ay u harsan tahay muddo xileedka dowladda Federaalk Soomaaliya. Taasi beddelkeedana waxaa la sheegay in loo baahan yahay in aragti ka duwan midda doorashooyinka qof iyo codka ah in la keeno miiska wadahadalka si looga doodo, natiijo rasmina looga soo saaro. Maanta ayuu shirka furmay. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo madax kale. Waxaana dhammaantood ay ka doodayaan sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa khilaafka ragaadiyo u dhexeeya dowladda Federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Inta badan waxaa la sheegay in shirkan lagu ballamay in mar kale laisku soo laabto maalinta berri ah, lagana sii ambaqaado halka uu joogo, iyadoona natiijo rasmi ah laga soo saari doono markan uu soo gabagabo shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda Federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa.
Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga iyo abaaraha ba'an ee saameeyey qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Golaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku duwidda gurmadka bini'aadinimo iyo dardargelinta qorshayaasha wax looga qabanayo saameynta isbedelada cimilada iyo xaaladaha abaareed ee dalka. Golaha Wasiirada ayaa warbixino ka dhageystay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelada Cimilada iyo Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsanaa saameynta bacaadka uu ku yeeshay dalka iyo xaaladda diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaaday wasaaradda oo shaqada laga joojiyey diyaarado dhammaystiri waayey shuruudihii loogu baahnaa ee dhanka badqabka. Waxaana guddi loo saaray kasoo talabixinta iyo baarista tayada diyaaradaha iyo adeegyada ay bixiyaan, kuwaas oo golaha usoo bandhigi doona warbixino rasmi ah oo ku saabsan xaaladda diyaaradaha dalka ka shaqeeya. Golaha ayaa ansixiyey axdiyo iyo siyaasado muhiim u ah horumarinta iskaashiga caalamiga ah ilaalinta badaha, kuwaasoo kale ah Axdiga Caalamiga ah ee Asaasidda Sanduuqa Caalamiga ah ee Magdhowga Waxyeelada Wasaqowga Shidaalka 1992-dii. 2, Axdiga Caalamiga ah ee Iskaashiga U Diyaargarowga iyo ka Jawaabidda Wasaqowga Saliidda 1990-kii iyo Axdiga Caalamiga ah ee Xeerarka ka Hortagga Isku Dhacyada Badda 1992-dii.
Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa ansixiyey siyaasadda qaran ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, taasoo hagaysa jihada iyo mudnaanta iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midda horumarineed ee dalka si loo xaqiijiyo danaha qaranka.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeymo ka dhacay gobolka Hiiraan. Cabdiyare ayaa mar kale soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo goordhow ka dhacday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale duqeyn labaad ayaa waxa ay saaka ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu duqeeyey saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankan. Wararkii ugu dambeeyay aan helayno ama waxa aan ka helayno duqeymaha diyaaradeed waxa ay sheegayeen khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa deegaanadan. Mas-uuliyiinta waxay xaqiijiyeen in ku dhowaad shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeymaha diyaaradeed ee maanta ka kala dhacay degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale deegaanka Waabweyn oo dhammaantood gobolka Hiiraan ka tirsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay kordhiyeen howlgalladii sidoo kale duqeymaha diyaaradeed ee ka socdo ama laga bilaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Si gaarana dowladda federaalk Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dib mar kale ay u qabato gacan ku haynta degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Moqokori. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay godad iyo sidoo kale saldhig ciidan ay ka sameysteen deegaanka Waabweyn, halkaasoo subaxnimadii hore saaki la duqeeyey. Wararku waxay intaa ku direen in sidoo kale diyaaradihii duqeeyey saaki mar kale duhurnimadii maanta kadib ay duqeyn ka geysteen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Si dhaba loo moogo faahfaahinta khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalka ee duqeymaha, hase yeeshee waxay wararku tilmaamayeen khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Soomaaliya oo dalab la xiriira muslimiinta u gudbisatay Israa'iil. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Baale ayaa ka qayb galay kulan xasaasi oo isugu yimaadeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay Israel inay ka fogaato wax kasta oo dhibaato ku ah shacabka Falastiiniyiinta. Danjira Baale ayaa carabka ku adkeeyay in muslimiinta caalamka iyo kuwa ku nool dhulka Falastiin loo ogolaaday inay si nabada ku tagaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa, iyagoo ka digay xayiraad kastoo caqabad ku noqon karta gudashada waajibaadka diiniga. Danjiraha Soomaaliya ayaa sidoo kale fariin toosa u dilay maamulka Israel, isagoo ugu baaqay inay fududeeyaan isku socodka dadka doonaya inay ku cibaadeystaan gudaha masaajidka, islamarkaana ay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta nabadgelyada shacabka. Waxaan ugu baaqayaa Israel in dadka shacabka ah ee muslimiinta ay ku cibaadeysanayeen loo ogolaado inay si nabada ku tagaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa, sidoo kalena waa in la ilaaliyaa shacabka, ayuu sii raaciyay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hadalkani kasoo yeeray danjire Abuukar Baale ayaa kusoo beegmaya xilli kumanaan muslimiina ay booqan doonaan masjidka Al Aqsa oo ah goobta saddexaad ee ugu barakada badan muslimiinta caalamka.
Hooyo Soomaaliyeed oo u baahan in la caawiyo oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Xabiibe Xuseen Cabdulle oo ah hooyo Soomaaliyeed oo kasoo barakacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xilligan ku dhibaateysan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, iyada iyo shan caruur oo ay dhashay. Hooyadan oo kamid ah dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo hay'adaha waxay ugu baaqday in lasoo caawiyo maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Magacayga saddexaan Xabiibe Xuseen Cabdullaahi la yiraa. Waxaan ka soo barakacay degmada Maxaas, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas. Baahiyo gaar ah ay haayo dadka oo cuuryaamiinta ah oo soo qaxo baabuurta lagu soo daabuliyaan ka mid ahay. Ilaah baa mahad lehe, 7 biloodaan joogay, wax gargaara oo bini'aadinimoon ka helay male. Hadda gargaaraan u baahana. Marka xaafadda waxaan ku joognaa afar qoysaan ku deganaa xaafadda. Kiradii waa isku kaashanaa, muslinaa naga bixiyo. Muslimkiiyaad ka mid tihiin adikana. Waxaan rabnaa marka Ilaahaygii macbuudaha wuxuu nooga siin kaga qaado, islaamka nooga soo qaado, inaad nagu soo caawidin. Biyaha cidahan ka soo qaadha, caag saddex la gabar yaraa ii joogta, caag saddex la cidaha uga dirsadaa, cidaha iga soo qaado. Cunadan oo kolley qofuu Ilaahay uu nooleeyo wuxuu siiyo ma waayo. Muslimkaan ku hoos noolahay. Kolley qofan aan isoo iigu hayso oo isiidaa ma jirto. Ilaahay amarkiis waa oo noolahay hadda. Dhibaatada i qabatayna Ilaah baa ka sheekeey, maanu kama sheekey karo. Dhibaato badanaan kala kulmay oo qof cuuryaana waad garanaysaa, baabuur la saaraho laga dejinaa, waa iska garan kartaa, oon hanti aanan haysan. 7 biloodna magaaladan ku dhex nool oo wax ku soo baxay amba Dowladda amba dad kale aan la arag. Marka Ilaahay amarkiis wuxuu Ilaahay keenana, alxamdulillah, shukr. Waxay ii joogta shan caruura.
7 bilood Beledweyne aad joogto, wax gargaar ma heshay?
Ma jirto, wax gargaara ma helin. Wax gargaar oo gargaarkaana lagu wadaa layiri leyma seen, ma jirto. Ma gargaarkan helay waa oon dad muslima oo waxa ay koombo koombo soo aruursheen ii keeneen. Lambarkayga hadda haddaan ku siiyo waa kanaa.
Sheeg macnaha, caadi u sheeg.
Furo lixa waa 04 28 89. Xabiibo Xuseen ku qoran tahay. Ramadaanka waana lagu wada leeyahay, waxaan ku afurno meel kuma nugo.
Waxaa soo dhageysateen qodobadii gudaha, bal mar kale dibadda. Ingiriiska ayaa maanta oo Khamiis ah sheegay inuu la xisaabtami doono falalka arxagdarrada ah ay kooxda RSF ka geysanaya, islamarkaana loo geysanaya dadka Suudaaniiska oo aadka u ildaran muddooyinkii ugu dambeeyay, islamarkaana qaxootooyinka ku sugan. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kaleenta waxay sheegtay in falalka xadgudubyada iyo sidoo kaleenta daroonta lagu weerarayo qaxootiyaasha ku sugan dalkaasi Suudaan. Waa inaga intaa warkii habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Intaan ka kiisxigay ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.